Miisaankiina aakhara Allah idinku kabo, umuurtiina adduunye aakhara Allah sakhiro. Nin walbow bishii Ramadaan soo dhammaatayna garab istaagay, sadaqa la baxay, miisaankiisa aakhara Allah ugu kabo. Nin walbow soo qalqaaliyey, asna miisaankiisa aakhara Allah ugu kabo. Umuurtiina adduunye aakhara Allah sakhiro, wax badan oo baraka leh Allah idin siiyo, masaa'ibta Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Maanta oo maalin Jimco ah, 8-da bisa Shawaal mise Soonfur 1444, oo ku beegan 28-da bisha afaraad 2023. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadib maanta waxaa ugu talagalay kilibkan inaa ugu mahad celino, anoo ku hadlaayo magaca Taha Charity Foundation mise Mu'asasat Taha Alkhayriya, dhammaan walaalihii sanadkan bishii barakaysneyd ee Ramadaan ee noo soo dhammaatay isbuucu hore, isbuucaana sagootintii ninkii dabasaaray ee u dhammaatay maanta ee farxad labaad u tahay, inaa u mahad celiyo dhammaan walaalaha caalamka meel walbay joogaan, dalka iyo dibaddiisa. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, bini aadinka ninka walaalkiisaa wax u galo inuu u mahad celiyo waa waajib. Ninkaan bini aadin u mahad celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahad celinayo. Marka waxaa rabaa, anoo fursadda qaaliga ka faa'iidaysanayo, saad la socotaan walaalayaal, sanadkan 2023, 1444, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurigeliyey inaan afurinno walaalo gaaraayo habeenkii 1000 qof. Ramadaanka bilowgiisa waxaa ku bilownay 800 oo qof, 400 oo dumara iyo 400 oo raga. 15-kii dambe dadkii markaa haan weynay waa siyaadinay. Waxaa ku soo xirnay sanadkan afurintii walaalaha soonnaa 1000 qofood. Taasina wuxuu ku suurta gashay bacda fadlillaahi wa manihi, sadaqaadkiina, garab istaaggiina aa walaalihiina muslimiinta u danqateen, aad taageerteen ee ku suurta gashay. Haddaynan ahayn walaalaha muxsiniinta, maamooyinkeenna, adeeradeenna dalka iyo dibadda ku kala nool, garab istaaggeenna garab istaageen, waxba ma qaban lahayn. Marka walaalaha waxaa leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Haddii aa brief yar idin siiyo, walaalayaal, waxaa nala shaqeeyey shaqaalo gaarayo sanadkan 55 qofood oo isugu jiro rag iyo dumar, laga soo bilaabo suuqa dadka ka soo adeego, dadka ariga noo qalo, dadka raashiinka kariyo, dadka diyaariyo, ilaa dadka qaybiyo, ilaa dadka alaabta dhaqo. Marka ayagana 100% waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah, abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala gudi karo. Waxaa ka sii weyn oo mar kale, labaad, saddexaad u mahad celinaa bulshadii muslimiinta ahayd, Soomaali iyo ajaanib iskugu jirtay, oo xoolahooda nagu aaminay inaan walaalahooda muslimiinta u gaarsiino, u adeegno, u afurinno. Ayagana waxaa leenahay ajarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama laayaco. Saas daraaddeeda, walaalayaal, anoo ku hadlaayo magaca Taha Charity Foundation mise Mu'asasata Taha Alkhayriya, waxaa idin leenahay Allah idinka abaalmariyo, miisaankiina aakhira Allah idinku kabo, sadaqadii naarta idinka badbaadisay Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa aa ku harsateen Allah idinka dhigo.
Walaalaha sanadkan ayagoo faraxsan Ramadaanka isla dhammaysanay, idiin ducaynaayo galab walboo Ramadaanka ka mida si caama walaalaheena Soomaaliyeed, muslimiinta intii wax soo sadaqaysataba duco gooniya u hayni, Allaha naga wada aqbalo. Marka waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allaahu fiikum. Sanadkan mise bishan oo keliya 290 neef oo arya ayaa qalnay. Habeen walbo 10 neef oo aryaa la qali jiray, ragga iyo dumarkaba shan iyo shan. Habeen walbo 7 loor oo min 50 kiila ah oo bariis ah aa la isticmaali jiray. Waxaan faahfaahintan yar idiin siinaya waxay tahay, dadka maskaxdooda ma galayso hawsha la haayay, laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaalaa garab la weydiisto, garabna ku siiyo, walaalahaada Soomaaliyeed na ay ku garab istaagaan iyo dhammaan muslimiinta, wax walbo waa la qaban karaa. Marka saas daraaddeeda waxaa idin leenahay, annagoo duco ku soo gunaanadayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, miisaankiina aakhara Allah idinku kabo, umuurtiina adduunye aakhara Allah sakhiro. Nin walbow bishii Ramadaan soo dhammaatayna garab istaagay, sadaqa la baxay, miisaankiisa aakhara Allah ugu kabo. Nin walbow soo qalqaaliyey, asna miisaankiisa aakhara Allah ugu kabo. Umuurtiina adduunye aakhara Allah sakhiro, wax badan oo baraka leh Allah idin siiyo, masaa'ibta Allah idinka wareejiyo, ilmihiina baari Allah idinka dhigo, umuurtiina adduunye aakhara Allah sakhiro, wax badan oo baraka leh Allah idin siiyo. Nin walbow danuu leeyahay, dantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanayo. Nin walbow dantiisa oo khayrka ku jirto Allah u sakhiro. Nin walbow ilmo rabo, ilmo baari ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Nin walbow guur rabo, guur barakale khayr qaba Allah ha siiyo. Ninka owlaadda Ilaahay siiye, owlaadda Allah u hagaajiyo. Ninkii xaas Ilaahay siiyey, xaaskiisa Allah u hagaajiyo. Umuurtiina adduunye aakhara Allah ha sakhiro. Si khaasa maamooyinkeenna dal iyo dibad meel walbay joogaan Allah ha barakeeyo, muraadkooda Allah ha sahlo. Maamooyinka waa lafdhabarka bulshada, kheyrka iyo wanaagga iyo dhan walbaba. Marka si khaas ah waxaan leenahay, Ilaahow maamooyinka noo barakeey, Ilaahow umuurtooda adduunye aakhara sakhir, Ilaahow muraadkooda u yeel, Ilaahow awlaaddooda baari uga dhig, Ilaahow adduunye raaxa ku nooleey, aakhirana Jannatulfirdows Ilaahow subxaana wa tacaala ma'owgooda ka dhig. Ilaahow dembigeenna, dembi waalidkeena Ilaahow dhaaf, umuurteenna adduunye aakhira Ilaahow sakhir, wax badanoo barakalana Ilaahowna sii. Ramadaankan ramadaankiisana kheer iyo tawfiiq Allow nagu gaarsii. Waxaan ku soo gebagabaynaa: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna yaa mawlaana inaka anta altawaabu Alraxiim. Jazaakum Allahu khayran, shukran lakum, baaraka allaahu fiikum. Wax walbow khayr ah waana garab istaagtaan, annagana waxaa diyaar u nahay intay nafta nagu jirto, tiimka iga dambeeyey iyo anigaba, inaa wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysanno, aa idiin shaqayno. Wajazaakum Allaahu khayran. Walaalkiina Cabdifataax Baydhaba Jannaay, reer Taaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.